Hooyo maaragtay meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay dana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac ku sii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin.
Codkaa kusoo noqonaya umaleynaa tiradii waxay ka bateen. Qofka ee dhehaysa dhilada dhilada dhashay aabahay maa dhala, adigu aabaha dhala, waa habaryarteeda la yidhi. Codkan ay u duubeyso, bal ka warama.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Falanqeeya bal waa soo noqonaa.
Adduunyadan waa isku adduunye gadoon.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Ilmahan xaaraanta lagu dhalaayo waa dhibkaasay leeyihiin.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Sababtaa xalaal maaha.
Wallaahi ma garanayo waxay yihiin wax daran.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Raggii aan ka cararaynay oo gogosheennii aan ka cararaynay, haddana ma caruurtii aan dhalnay ma haddana saan samaynaya? Inteen aadnaa marka waayahay?
Meel aada mala yamiiro yamiiro
Ilma adeerayaalow, inteen aadnaa marka?
In laga baxo waaye.
Inteen aadnaa haddii aan raggii anagoo ka cararaynay iyo gogosheenii hadday haddana carruurtii noogu darsoomaan? Inteen aadnaa marka?
Meel aada mala wallaahi.
Miyaan isdilnaa marka? Ma dabaqaan iska soo tuurnaa? Ma xarigan qoorta iskaaga xirnay dabaq?
Iga tukriya iga.
Maan isdilnaa? Maxaan samaynaa marka waayahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Yani qalbigaa i xanuuna wallah, qalbigaan ka ooyo, qalbiga 15 jir Afrika ka soo kaxaysatay, u soo tahriibtay, magafo u soo martay, soo dhoofsatay, qurbo keensatay, yaa adiga iyo caruur, wiil iyo gabarba ay sacafin, wiil iyo gabarba, hooyo, wiil, gabar, reerkii dhan duubtay, niman kale u dirtay, ka ganacsanaysa, lacag ku qaadanaysa. Ka war fiidiyoyadii ayadoo xaareysaan ka duubay, ayadoo futada kale haysaan ka duubay, ayadoo qaawan baan ka duubay. Haddana waxaaba kaaga daran kulahaa waxaan kasii duubay ee sawiro qurxoon ma u dirine, wax fool xunaan u diray, xataa ilmihiiyaan duubay.
Qof cafiye ma lahay tiri, qof aa cafiye male.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qof aan cafiyey ma lahan. Haddee budhuhu tiraahday dabcda inay dishana, booliska ugu wacay, ilmahana gaalada ha qaataan, aniga maxaa iga gala? Istareexaan ku noolaanaa. Waryaa, war ma idiin sheegaa?
Tira xagee uga noolaane? Xagee ku noolaan?
Waryaa, war ma idiin sheegaa? Gabdhahan qurbaha usoo tahriibo oo carruurta Afrika intaad uga soo tagtaan oo soo kaxaysanaysaan, iska dhaafa. Carruurtaan ha ka soo dhoofi walaal. Haddaad soo kaxaynaysid, ilmahaaga ha soo wadan, iska dayso.
Ma la soo tahriibe.
Ciddii aad uga soo tagto u daa, u shaqayso, sanadkiiba mar u tag, waxaa rabtid sii. Ilmaha qurbaha ku dhashay oo ilmaha la keeno isku mid maahan. Carruurtan la keeno wadanka laga keeno waa ilmo wada fisiq ah, waa ilmo wada halaysan, waa ilmo nuuc kale ah. Ilaahay maa laga baqanayo? Ilmahanaad aragteen muudka gal walaala, sharqanaa wadata dhigi ay xanuunaya. Anaa TV iyo telefoon inta ka qaylinaya. Gaabi maami, halo Maxamed, Maxamed sii kaadi. Marka caruurtii oo Ilaahay Afrika kusoo dhalta aragtay inta biyo isku shuban naasaa dhag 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 siinaya, sigaarka cabayo, kaniiniga soo isticmaalaya ma ahan. Marka bal dadka gadaal ka soo galo, codka waa laidinkugu soo celinaa, bal dhegeysta. Manaale ugu celi bal codka. Subxaanaka yaa cadiim. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasallam. Ilaa rabbiyo kalaamada Allah nagu dil. Ilaahow kelimada rabbigaana oo laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
Wallaahi wallaahi wax laga naxa waa wax laga naxa waa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ilaah ashahaadka nagu dil yaa rabbi yaa Allah. Adduunye waxaan joognaa, adduunye min asamaan maa la dhahaa Carabta.
Qofkaan picturekiisa miya? Qofkaan soo qarxiye miya?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yah.
Inaa
Soysoy soysoy.
Adduunyada inay iska soo yaraato saas ku ogaada.
lilaahi wa inaa Bal muudka gala, muudka gala, bal codkaa lagu celinaya, dadka gadaal kasoo gala ha dhegeystaan. Ugu celi manaalaysa.
Sawirkiisa miya markaa? Qofkaan sawirkiisa miya qofka soo qarxinaysa?
Waa gabadha iyada waaye, buuxa wadatahay, muud laga galo.
Haye haye haye.
Makiinay gabadha hooyada soo qarxisay waa ku qorantaa. Soomaali ma taqaanid miya?
Maxaa aabahe waxayna aabahe waa nin 20 jire. Maxaa waxayna adibi balaayo silka baruurtaale ceshasiga maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaala, meel kasta ilaa abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa.
Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigay. Dad nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saani leeya yaa waaye maamadan qofka yaa waa saa waxa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta. Shay ka dharagtay daya hal mar. Shay ka dharagtay waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay saan waxa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa. Indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun waa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anaa video intaa ka duubay nin u diray, haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashiishta cabisa nina u diray, ninkana uu ku qoslay laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay nimana u diray. Disha maaragtay sawirada iyadoo madaxa iyadoo sir qaawan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii idishana kale booliis le uu cawaaxira. Maamada maaragtay guriga jooga sirqada maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duubay, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Ninaa u dira saaxiibna hana saanuu dhahay war kadaa kadaa qofkan waa hooyada saas isku qad TikToka geenaa buu dhahay. Aabahay maa dhalay iyagoo daba qaawan iyadoo bahalkii dhar qaaqaawan iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa car isheegaa dhahaa ninka inta u waco wuu u diraa $100 isoo diray, haddadan $100 isoo diray waa sariiso hadda hoos u degi raba waa soo sarrifanaba kadib baa kusoo wacaa.
Guys, membershipka noo taabta.
Baagada boorsada jeebkada gashana ha isheegin. Rasmiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haddana video kasoo qaaday iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saanuu dhahay $100 kusoo markuu iisoo diirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku ribin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku minihiin say u egtay kaalifiye aada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunno anigu soo arko waxaasoo dhane. Samiiro, maamada saddex nina saaxiib la ahayde. Saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saanu igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawira nooga soo duubay. Okay aa ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadha saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markay maamada waalato fow media hala soo dhigo. Hadhow iyada markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. Ani maxaa ii gal markaas laandheera ahee. Maamada maadi guri joogtaa markaska maxaa qalbada ku akriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka iyadoo musqusha ku xaaraysa kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna. Lacag markay iisoo diraana hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay maxaa la dhahaa kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta iisoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar ina caloosha mindi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan iyadoo ciyaalka timaa u shalays kulli intaa sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta lagaha markaas sawiraa dhac kusii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexdo moobeelkaygaa soo qabsanaa waa kaa sawiraa nimankaa u diraa nimanka sideeda TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay samaysaa maalin kasta waa duubaa nimanka saan isoo dir isoo dir isoo markaa u dirana hadhow habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Waxay ka baxee darashadaha dabaqa iska tuuray meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa baay.
Samiira day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarta ma ushadas kulli intaa sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo diro hooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay doona iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas sawiraa dhac kusii nimanka odar nimanka qosol la la isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha fadhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa. Habeenkii lugba meelaa dhigtaa, habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sideeda TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ma ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Miiraday hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka sandhaa isoo dir, isoo dir, isoo markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Waxay ka baxee darashadaha dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa baay. Habarta maaragta haddii idisho adeer la iga celina, adeer beri waaba axad waay, adeeraa jooga beri soo maha meesha berihii dambere iskuulaa nool furaa. Waxay sameynaysaa maamadana haddaa madaxa kaga xaara maxaa waxba ma sameynayso, wayba iska aamusay oynaysaa bas intay meel fadhiisato baraaqsato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wainaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaah meel adduun la ba'aan joog.
Wainaa ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Ilmahan ciilan ee la wada dhalaayo ee kala kajaanka dhibkaasi leeyihin.
Waxbaan rabaa marka inaan idiin sheego hooyada marka hooyada aan rabaa inaan fariin u diro marka
Halaal ma aha.
hooyada waxaan rabaa fariinta u diro waxay tahay Jarmalkaad joogtaa, arrintaani waa maqashay, meeshaan TikTok inaad la soo raadsatid ama hal qol imaatid dan ee kuugu jirto ma ahane, faa'iido iska daayee cijidaas foodeeda xataa dan kuuguma jirto. Sababtaa kuu sheegaa marka, maadaama aad Jarmal ka joogtid oo Yurub aad ku nooshahay, waddan sharciyeysan ay tahay, waxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid, waxaa lagaa rabaa dowladda inaad ku dacweysid, tiraahdi gabadhan gabar xanuunsan waaye, aniga carruurtiina duubtay. Yaa lasoo qaqabanaa marka? Waxaa lasoo qaqabanayaa ragga soo adeegsaday gabadha oo lacagta ku bixiyo, ragga soo adeegsaday oo lacagta ku bixiya gabadha dhaha maamada noo soo duub. Gabadhan gabar ayada intay iska baxday iska duubtay ma ahan. Gabadhan waa gabar lacag la siiyey, waa gabar loo soo adeegsaday, waa gabar wax kasta la yidhi soo sameey, lacag ayada dhanba lacag laga dhigay, dollar dollar loo soo diray. Number one, fidna Maraykanay ka bilaabatay, ninka Maraykanka jooga waa in lasoo qabtaa. Sharcigaan ku barayaa marka, sharciga aan ku baraya waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa Interpol wax la dhahaa jirto. Booliskaad u tegaysaa, sawirkiisaad gelinaysaa, fiidiyoyada loo soo diray gabadhaada u dirtay, everything iyo caddeyntiisa, digitalkiisa, nambarkiisaad gelinaysaa. Dowladtu dowlad ayadaa taqaana se iskula xiriiraysa, labada dowlad waa iskaaga soo baxeen. Waxaa kaloo meeshan igaga muuqata gabadhaan inay gabar caafimaad tahay, inaysan ahayn oo gabar xanuunsan, qaabka u hadlaysa, qaabka u dhaqmaysa. Marba haddii ku tiri waxa ay qabato hooyada mindi inaan geliyo, waa gabar depression ku dhacay.
Soy soy waa weydiiyey su-aashaas waa weydiiyey su-aashaas waa weydiiyey gabadha inay xanuunsan tahay iyo inay caafimaad qabto.
Ku soco.
Way caafimaad qabtaa ay tiri, ayadoo dhan 8 bilood ay jirtaa.
No, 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 no. Wax ay caafimaad qabto maan gabadhan stress. Fiiri, qurbaha anaa soo galay.
Gabadhan gabar caafimaad qabta maaha.
Aniga markaan soo gelayay, aan imaanayay qurbaha, 14 jiraan ahaa, 14 years oldan jiray, ma fahmaysaa? Bilooyina ii raacsanaa 15 jirkayga. Stresskii igu soo maray Yurub ama qurbo ama ii sheeg wax igu soo maray, adkaysigan u soo adkaysta, no one u soo adkaysta ma lahan. Saacaddan ama waan waalan lahaa oo naag waxaa noqon lahaa meel ku jirto, ama waxaa noqon lahaa naag alkuliisato oo nolosha ka dhacday oo darbijiifaa noqon lahaa. Noloshan qurbaha adkaysiya u baahan tahay, samira u baahan tahay. Ilaahay wuxuu iigu nibceeyey waxay ahayd qof waxaan ahaa salaadeeda tukanayso, Ilaahay ka baqayso. Gabadhan gabar xanuunsan waaye, waa inay daawada isbitaalkana geysaa, dowladdana ku dacweysaa, lasoo xiraa. Labada nin ee u kala dirtay, midna Nairobi joogo, aad shukaansatay, ragga adaa baray. Sidee carruurtaada nin aad shukaansatid ilmahaaga ula hadalsiin kartaa?
Haddaan la hadashiisidee nambarkaaga ku heli karaan?
Saddex nin waayo, mid Muqdisho joogo iyo mid Muqdisho joogo, saddex waa nimanka.
Iyo mid Muqdisho jooga, sidee carruurtaada nambaradooda aysa ku heli karaan? Sideese ku siisay? Yacni maskaxda in laga dhaadhacaa fiican moogta. Rag ani aan shukaansado owlaadeeda teleefanadooda see ku heli karaan? Noo runta maa laysku sheego, sidee ku heshay? Hadda ayaan dhaweyta waxaa lasoo xiray waddankaana deganaya Canada nin gabar gabadh naaguu qabay, gabadheedii kufsaday. Hal gabarh adduunka ka haysatay way guursatay, gabadhii uu ka kufsaday. Habeenkii markii la seexdo, habarta intuu kasoo dhunto gabadha qolku geli jiray, suu gabadha gufsan jiray, wuu xoogi jiray. Ka war maalinta dambaa lasoo ogaaday gabadhiyaa hadashay. Bal fiiri, guriguu kula degan yahay. Canada ka dhacday, everybody knows. Edmonton ka dhacday, waa la wada ogyahay, no one aan ogeyn ma lahan. Gabadha gabar yaroo waxay gabdhaha waxaa jira moogta, gabdhaha way cayilaan sida wiilashoo kale ma ahan. Hilib yara yeelanayaan, canduub yara yeelanayaan, laftoodii oo iska boodaysa, da'doodii iyo hilibka saaran isku mid ma ahan. Gabadhiibay markay habeenkii la seexdo intuu habarta tartiib qolka uga baxo gabadha qolkeeda geli jiray. Gabadhi ninkiina waa iska furtay, magdhowna dowladdaasi saa u malaynayaa oo Canada, ninkiina xabsii ku jira ilaa hadda waa xiran yahay. Magaaladii dhan ceebay uga gurtay gabadhii. Ani marka waxaan la yaaba ninka qurbaha joogo Saday cunug uu dhali karo eedadiisa dhegta iga danta banaala sii hadal one second, bluetoothka iga damee.
Ku soconaya ma lay maqlaa? Manaale abay, may maqashaa?
Ahay.
Manaale, ninka adeerka ah oo gabadha ka celinaya yaa waay? Ninka le adeer baa iga celinaya, yaa waa adeerkaas?
Kole waa nin ma aqaan wallaahi billah haddaan dhihi lahaa qabaan waxbay
Okay, haddaba maamada nin haddaba naagta waxay u eg tahay naag la qabo. Marka gabadha iyo ninkaa wax ka dhexeeya waa naag masayrsan. Marka dhuqdhuqaysi baa jira, ninkaasaa adeegsaday islaantu, waana la qabaa, niman kalena way shukaansataa, because waxay leedahay adeer wuu joogaa axadde iyo sabtida, ma aqaan waxay leedahay, asagaa iga celinaya, iga celina, weyna hanjabaysaa, because waa naag masayrsan. Naag masayrsan walaal waa i dhashay male, ma garatay? Marka naagtan laftigeeda gabadha dhashay ninkan ha noo soo caddayso. Annagu ninkaana rabnaa inaan ogaano.
Soy soy.
Ninkan gabadha celinaya oo meesha ku jirta soo dhegta iga dantay tir waa mashquulay.
Macallin. Ii kaadi hal mar, abaa, hal mar ii kaadi. Soy soy, macalinkaa wadaa wuu soo qabsanayaa, diyaar ma tihiin?
Haa.
Haa.
Ah, waa keena macalinka. Macalin, wax soo dirso, waa la soo hadla macalinka.
Maxaa u qoran?
Kowdhe.
Boosa u banaynaa.
Ii kaadi, WhatsAppkan ka wacaa, boos banee, WhatsAppka ka waca, soo qabsaan leeyahay, request soo gal.
Okay.
Haye, ku soco, Queen Mandadey.
Annaga marka ninkan guriga dhex fadhiyo oo masuubada abriskan guriga dhex fadhiyo, gabadhiina gabadha waxaa samaysay difaacaya oo reerka kale weecin la
Isku halleyn welibay dhahday ma taaban karto. Adeeraa
Ma taaban karto. Marka gabadha isku halayn, ninkaasaa gabadha naagta soo qabadsiiyey.
Waxay tiri mataqaan Mandaday waxay tiri mataqaanaa haddaan madaxa oga xaara xataa xama samayn kartid, tiri iska ooyele ma ahani.
Ninkaas waa ninka faraxumada ku bilaabay. Waha iska ooya. Ninkaasaa gabadha weyn abiisu baa ku jirtaa, tanuu kaxaysa, tanaa yar. Nimanka maanta jooga walaal, gabar baa dhashay ma yaqaanaan walaal, waa wada daraagis. Idinkan agow naas nuujiyaan abriska guriga kuu fadhiya iska tuur walaal, abriskaas tuur walaal. Wax ma maqlaysa walaal.
Weyne, hal mar
Ninkaasaa naagta kugu soo diray, naagni soo dirayna cid kaa celin karta male. Ninkaasaa dhuqdhuq ka dhaxaysa, waa fataal laabaa ku yaal meel xun ku
Hal mar aan leh. Horta hore anigu waxaa idin sheegaa Soomaaliye, gabadhaas awlaadda kale ee dhashay way ka duwan tahay. Ilmo xalaal ma aha horta hore, se aniga aaminsanahay. Weligeeda hooyo ilmo kale kajaana ee dhali jirta ee waxaa waaye aabooyin kale waa ilmo kala duwan waa la dhali jiray, laakiin ilmo xalaal lagu dhalay saas kuma dhaqmaayo, ficilkaasna ma laha.
Manale, Daaci Abu Xasan baa ugu qoran TikTok. Markii laga soo sheegay iska delete gareeyo u dhahay, wuu soo dhalo gareysanayaa. Daaci Abu Xasan aa ugu qoran, wuu soo qabsan doonaa.
Ma waa sugeynaa barnaamijkaana sii wadanayna.
Marka
Gabadha hooyadeed soo qarxisay waa sugeynaa, barnaamijkaana sii wadanayna. Haye, sii daa, ku soco.
Horta hore hooyada xaqiiqo waxaa ah nafsi ayada haysta inay tahay, laga yaabaa inay u qariso oo odaygay waxaa waaye maanta ugu abtirinayso, laakiin anigu waxaa aaminsanahay waxa awlaadda kale Ilaahay uu siiyey ayada ka duway horta ilmo xalaala inaysan ahayn. Saas ku ogaada, ilmo xalaalana kuma dhaqmayaan. Wax walba hadday soo qarxinayaan hooyadooda iyo aabahooda kuma dhaqmayaan, ama maskaxdooda ma soo galaysa inay qarxiyaan.
Laakiin qofkaas waa qof awlaaddeeda ka duwan, DNA na ka qaaday ilmahaas, ilmo kala duwan waa.
Aabaheed ma aha walaal, sheekada ma aada fahmin naagta ninka
Anna anna midaan ku darsan lahaa idinkoo
Maxaa DNA gabadha waaba la soo dhoofiye already,
Maya, waxaan ka wadaa ilmo xalaal ah
anna midaan ku
DNA
hooyadood iyo
darsan
waaba soo
aabahooda,
lahaa
martay be. Aawa hirka, maxaa kaa qaldan adiga?
ilmo xalaalaan ku dhahay hooyadood iyo aabahooda kuma
Idhegeyso, idhegeyso.
Anna waxbaan ku darsan lahaa idinkoo raaliya.
dafirayaan.
Hirka bay maqle.
Horta gabadhan 10-ka sano aad ku sheegteen ma jirto, way ka weyn
Haaba.
Walaala, maamada wayba soo dhoofsataba, Yurubaaba la keenayba, DNA already waa soo martay.
tahay. Wiil
Habarta inay dhasho waa la ogyahay, awal waa loo bedelaa DNA mo.
Hadda aabihii DNA laga qaado.
Kuwine horta gabadhan 10 sano way ka weyn tahay
Waa beenta maahan.
Haa, hooyo keliya tamaha ma fahamta adi waxa
iyo codkeeda aan maqlayn.
15 jir waaye, 10 sano ma aha, 15 jir waaye.
haa, hooyo way dhali kartaa, laakiin awlaadda kale ee la dhalatay ayaga iyo ayada inay isku DNA ahayn saasa lagu ogaanaba ilmaha marka.
Ha, gabadha keligaa la ku balangareeni islaanta xitaa hala fiiriyo.
Manaaley, Manaaley, codka noogu soo celiya, la iisoo qorayaaye, ugu soo celi bal hal
Haa,
Walaal, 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 walaal,
mar.
barbar xaaraan waa ciyaalka.
walaal, gabadhan naagtan markay soo dhoofsatay ninka guriga dhex jooga, ninka afriskaaba gabadha hoosta gashaday, kaasaa lacag siiyey.
Manaale, codka ugu soo celi, codka soo celiya, la iisoo qoraya.
Gabar gaajaayo Afrika ka imid ka timaaday bay ahayd, ninkaasii gabadhaa wax ka dhexeeyaan.
Hadda naagtaani iyo
Halow.
Yes, yes, ha.
waxaa waaye ninkan nolosha wadaagay ayada ma cunugtaas maysan dhalin de odayga.
Ninka afriska guriga ka saar haddaa caafimaad rabtid. Afriska guriga dhex fadhiyo adeer ah oo eella ooyeysnaya baastaradii ay xunta abuyuusan calaa wasiirka ku yaalla.
Adeerka abaayo kuwiinay waxaa ogaataa adeerka ma dhalin gabadhan yariiska.
War mayga nooga baxdee? Halow, war mayga maa nooga baxdiniyo maxaa nooga
Walaal, wuu dhalay, wuu dhalay, aabihii dhalay asaa soo korsaday oo haystay.
Wuxuu dhalay anaga maxaa naga galay wuxuu dhalay ayaa naagta
Habar walba ninkii ilmaha ka dhalay ragga waa ka taqaana, ninaana dhalina boodka u saari maysee. Sida hadduu yahay uu wacal uu yahay xataa asaa iga
Okay, okay.
Ama wacal dhal, ama wacal dhal, ama sharmuuto ka dhag, ama khariisnimo ku dhalan ayaa dhila yahay sharmuutada eh.
dhalay leedahay. Ee aan ka sugana hadalka muutaga.
Naagta guriga kuu fadhida guriga ka saar. Ninka abriska guriga kuu fadhiya naayaa iska saar naayaa. See u oyn kartaa naayaa adoo Yurub jooga? Gabadha adiga adigu dee idinka wada shaqeeya, nacala aabaha ku yaalla, asagaana kugu soo diray gabadha kugu soo rikaatayay naayaa. Way oohinay qabsanay meelay iska fadhiisana juuq ma dhihi kartay tahay. Anigu dabaasha igama hoos dhacdo naayaa. Abriska iska jiid. Halow, abriska aad daaqada iska tuuri doontid aada juuq dhihi karin ku abiibisa yaska guriga dhex fadhiya iska saar.
Codka la rabaayo kuwiina hal mar, hal mar ugu celina, kadib aa qaadatide.
Ku celi codka, codka ku celi.
Manaale, ugu celi please. Hay mut.
Waana runteed mandad, walaahi maanta qolaysa qolkay saareed maamada way ka ooyeys, qaracan baa ku dilaya.
Bal ugu celi dadka codka. Membershipkana ii taabta, shaashadana ii garaaca guys, shaashadana noo garaaca, membershipka qolkana ii taabta guys.
Caasada qaraaca.
Thank you, waa ku wada mahadsantihiin. Sii daa Manaale.
Sug, teleefonka iga yara haysana. Telefoonkan waa igu halaaba walaahi.
Soo qabta codkaasaa meel soo dhigan oo soo laabanayaa. Soo qabta hoosaan deganaa.
Haa ugaaso.
Booska daa u baahato waa kuu banaynaya hadda qofka soo saaranaya.
Haa may, insha Allah dad badanaad gastiga ku jira hadhow waan soo wada qabana, fikradooda qof walba ka dhiibanaya toobigiisa.
Abtiliibaan soo qabano.
Codkaas.
Teleefonkiyaaba ii kici lahe.
Abtiliibaan, ubax soo tuura Abtiliibaano.
Uu jooga dadkan qaylo badan oo dhahay hadda.
Shaashada hal mar wa shamsi iigu qaada guys.
Telefoon
Membershipka qolkana ii taabta.
Memberka laba boqol aa la buuxiyey.
Haa, waa kana Abtiliibaan hadda arkaa.
Adiga maanta dhan membership aana leedahay ma naqaano waana bar.
Shita garaaca mambarkana taabta maxaa
Membershipka meesha magacaygu ku qoran yahay waa loofka ku yaalla no.
All right, okay.
Loofkaasaa dhag ii siina, loof kale dhag ii siiya, magacayga ku yaalo kuwiisooyso meesha ku qoran tahay.
Okay.
Haa, wiilka meesha soo tuuraa Cabdiqaadir.
Fiiri, waxaa suubisaan
mayno oo
Challenge Soomaali waa ku salaamay walaashay.
qofka markuu hadlaayo, qofka markuu hadlaayo waa muud u gala si qofkaas dadka hoose ee hadalkiisa uga dhergaan. Dad waxaa jira qaarkood sameecadda maba ufu sameecaddii aaba u furanba waaba onbaba. Qofka markuu hadlaayo ha hadla, hadduusa hadleen muud ha galo si toos.
Thank you Abtiliibaan.
Haa, codka daaraya hadda.
Waxa waaye loofka meesha loofka oo magacayga kuwiisooyso ku qoran yahay, loofkaasaa taabane. Thank you guys.
Hay, muud gal soysay, muud gal.
Haye.
Maxaa aabahe waxayna aabahe waa nin 20 jire. Waxayna adibi balaasilka baruurtaale ceshasi maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta.
Hadda Manaale cuntada naga daada, cuntaa cunaysa, codkana waa daartee, saxanka jooji Manaal.
Yaala meel kasta ilaa nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa.
Manaal dhowla mi maqle?
Oga meel kasta waa dhigee.
Walaale, cuntaa cunaysa, cuntada daano intuu codka socdo soona bilaaw.
Waa joojinahe.
Haye, soo bilaaw hadda marka sii.
Maxaa aabahe waxayna aabahe waa nin 20 jire. Waxayna adibi balaasilka baruurtaale ceshasi maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaala meel kasta ilaa abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa. Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigee.
Nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saani leeya yaa waaye maamadan qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta. Shee ka dharagtay daya hal mar. Shee ka dharagtay waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofaa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay saan waxaa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa. Indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun waa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anoo video intaa ka duubay nin u diray, haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashtabis nina u diray, ninkana uu ku qoslay laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay nimana u diray. Dish maaragtay sawirada iyadoo leexaw iyadoo sir qaawan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii idishana kale booliis le uu cawaaxira. Maamada maaragtay guriga jooga sarqaha maalin kasta waa dhibayaa. Markaa dhibana iyadoo musqusha qubaysanaysa maalin video ka duuba, haddana marna iyadoo musqusha xaaraysa ka duubay, haddana iyadoo madax qaabana ka duubay. Ninaa u dira saaxiib nahna saanuu dhahay war kadaa kadaa qofkan waa hooyada saas isku qor TikToka geenaa buu dhahay. Ilaabahay baa dhalay iyagoo daba qaawan, iyadoo bahalkii dhar qaaqaawan, iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa car isheegaa dhahaa ninka inta u waco wuu u diraa $100 isoo dira, haddadan $100 isoo diray waa sariiso hadda hoos u degi raba waa soo sarrifanaba kadib baa kusoo wacaa lacagteeda noo ku tusaa baagada boorsaa jeebkada gashana ha isheegin. Samiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haday video kasoo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saanuu dhahay $100 kusoo markuu iisoo dirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku reebin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku minihiin say u egtay kaalifiye aada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunna anu waa soo arko waxaasoo dhane. Samiiro maamada saddex nina saaxiib la hayde, saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saanu igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawira nooga soo duubay. Okay aa ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadhow saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markay maamada waalato bow fin miin iyo hala soo dhigo. Hadhow iyada markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. An maxaa igal markaas laandheera ahee. Maamada maalin guriga joogtaa markaska maxaa qalbada u aqriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna. Lacag markay iisoo dirayna hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay maxaa la dhahaa kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta iisoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar inaa caloosha midi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan iyadoo ciyaalka timaa u shalayso kulli intaa sawiro dhan ka qaado baa haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta lagaha markaas sawiraa dhac kusii nimanka odar nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirkeeda sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsanaa waa kaa sawiraa nimankaa u diraa nimanka sida TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin maama ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay iyada maxaa waa ka duubay. Miirade hooyo maaragtay maxay sameysaa maalin kasta waa duubaa nimanka saan isoo dir isoo dir isoo markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha dabaqa iska tuuray meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa baay. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan iyadoo ciyaalka timaa u shalays kulli intaa sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri hal waxa ku weydina.
Hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana iyadoo afka waxay tiri hooyo inta laga markaas waraa dhac kusii nimanka odur nimanka qosol la dhilada dhashay aabahe aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran. Hooyadoo musqusha dhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siilkeeda sawira. Hadhowna adina siilkaa ilaasha bal u seexato waa aqaanaa habeenkii lugba meela miirade. Hooyo maaragtay maxay samaysaa maalin kasta waa duubaa nimanka sandha isoo dir isoo dir isoo markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Ba arki doontaa jeje waxay ka baxee darashadaha dabaqa iska tuuray meel kasta iska tuuraysaa. Habarta maaragtay haddii idisho adeer la
Bas naga dhaaba.
Noqonaya
Ha, intaas le waa bas.
Haye.
Wax dhiman ma jiraan abaa.
Habarta maaragta haddii idisho adeer la iga celina adeer beri waaba axad waxay adeeraa jooga beri soomaa meesha berihii dambere iskuulaa nool furaa. Waxay samaynaysaa maamadana haddaa madaxa kaga xaaran waxba ma samaynayso, wayba iska aamusay way oynaysaa bas intay meel fadhiisato baraaqsato.
Hay ka soo baxa marka.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad. Haddaan madaxa uga xaara xataa way isku ooyeysaa, wax may dhihi karta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sii daa.
Gabadhaana horta kaaga sheekeynaa. Ilmaha markay dhalanayaan, anaa isbitaalka ka shaqayn jiray, gabdhaha Soomaalida waa ma sheegayaan. Ilmo waxaa jira ka dhasha futada ka dhashaa jira mugta, kuwa meeshii loogu talagalay oo aan ka dhalanaya jira oo futada caadi uga dhasha. Ilmaha qaar waxaa jira dunida markay imaanayaan beeba waxay la imaadaanba dhaqan xumo. Gabadhan waa gabar caasi waalideyn ah, waa gabar sharafta iyo qiimaha tootalba aan garanayninba hooyada. Ayadoo intaas la eg bay waxay ka dhacday nolosha. Gabar Soomaaliyeed oo waxa gabadhan ay suubinayso waa ma jirto. Daminis gabadhan way ka duwan tahay marka ilmihii Soomaalida aan naqaanay, kuwa ayada da'deeda ah annaga xitaa waxaa u nahay abtiyaal. Waxa gabadhan ay suubinayso wax suubinaya waa ma jiro. She's different. Marka gabadhan dabadaa laga dhalay, gabadhan si caadi looma dhalin. Gabadhan dhalmadeedii waa dib ha loogu noqdo. Wax weynaa qaldan gabadhan. Qof hooyadiis duubaya, hooyo you think inay tahay
Iyo caruurtii ku dar, iyo caruurtii guriga dhan waa reerka dhan waa.
Maya, caruurta dhanba xagga iga dhigba. Qof hooyadiis intuu duubo qof uu diraaya waa laba waxyaalood. Gabadhan waxay ku dhalatay ii sheeg xanuun xanuunada ka mid ah. Ilmaha qaar waxaa jira waxay rabaan ayaga haddii loo suubin waayo meeshay rabaan ay ka xirayaan mafan. Gabadhan marka idar way xanuunsan tahay oo waa qof xanuun caadi qaba oo ii sheeg odayga aabbaheed ayada si waxay yeysiinaysa maarta. Gabadhan maamaday waxay ku noqoto obsession hooyada. Marka aniga waxaan siin lahaa waa advice. Gabadhan waxay kugu suubisay si toosa dowladda ugu dhiib, hana u aabba yeelin, hana u hooyo yeelin. Xabsiga markay ka soo baxdana guri aa leedahay iyo nolol aa leedahay yose totalba aysan soo dhexgelin. Sida saxarada la iskaga fogeeyo iskaga fogee. Qof hooyaday duubtay cid soo dhawaysanaysaa iska yar, cid soo dhawaysanaysa iyo cid meel la fadhiisanaysaa iska yar. Gabadhaan mujidan iska fogeeya. Hada wasalaam. Gabadhaan maamadaha loo sheego waan dhalay, waan dhalay ma aha. Ilmahan aad u malaysid inaa indhaha ka dhasheen maaha. Qoftaan oo kaleeto ma gabadha hooyadeeda oo xaareysa soo duubaysa ah qof bini aadana ka sugaya in ay u subisa asxaan u subiso. Gabadhaha la iska fogeyniyo.
Anaa ku xigaya habarree. Horta Waa wax
Ma waa ku xigaysaa Naciima siinaynaa hal mar. Naciimana yaa la tuurayaa dadka maamulka hayo.
Waa la ituuraya dhowr jeer soo
May koola ku soo gala abaayo, koola ku soo gala, koola ku rida, waa arkaya marka.
Abaayo sooy sooy, aadaan kuu salaamay. Abtiliibaan kulli Manaal waa idin wada salaamay, queen kor saaran inta hoosta joogta. Wallaahi Manaaley aad ba sooy sooy aad baan u naxay kowdhe. Waxaanana waa cuqubo laba dheh, hooyada iyo gabadha iyo kulli waxaan believe garaynayaa waa dad wadanka ku cusub ama qurbo ku cusub. I don't know, hooyada kolley haddaad xidhiidh la leedihiin waxaad ku tiraahdaan gabadhan waxa laalay iyo waxay tiri social service baa turjumaya. Hooyadan sida ilmaha ay hadda haysato yaryar looga galaafan, ama waxaan maqlaya ilmo xanuunsan bay haysataa, sida ayada looga galaafan amba dembi ka waaweyn ugu imaanin. Gabadhan waa musiibo. Waxa weeyaan musiibana waxa weeyaan waa wax yaab leh. Waxaa jirta maamaa cuquba meeshii maxay ayaa maxay ka dhacdaa, I don't know, waa mahmaah aad nacamtan oo kale ugu habboon, ma fahanteen? Marka hooyadaasi right away, as soon as possible, in ay sheekadanayta report ka dhigto, askarta u sheegto, waayo waxyaalaha qaarkood waa inaad badbaadisaa ilmaha. Nacam, waa one girl, waa hal gabar, and I believe hooyada gabadhani mii korin baan maqlay, 2 bilood ayadoo jirta ugu dambeysay. Waxyaalahan oo kalena waa wax dhaca. Gabadhana opportunityga ay joogto qurba ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaana runtii isleeyahay hooyada aamusnaanka iyo meelahan iyo TikTok ay ka dacwoonayso dhib ka weyn ayaa u imaanaya. Marka waxaad ku tiraahdaan nacam right away waa inay intay dacweysaa siday ayaday ilmaha kale u badbaadaan. Gabadhan ama dowlaa korsanaysa ama meel kalaa la geenayaa ama meelahaasayta oo group homeyada lagu haynayaa, waayo waxaa hadda ku jirta codka inay leedahay xataa mindi baan ku gelinayaa. Marka hooyadan intii dhib ka waaweyn u imaan lahayd ama dhibaato ay ka bixi la'dahay qabsan lahayd, waxa u qaadata inay dowladda u tagto, wax allaaliya wixii meeshan laga shidayna la fasiro, dowladdana loo sheego, ilmahaas kalena badbaadsato. Sooy aad baan kuu salaama xabiib.
Habaree.
Waa ku mahadsan tahay Naciima fikradaada.
Okay, horta dadku bilaadanka dhaqan iyo xeeray leeyihiin. Annaga waxaan dhaqan iyo xeer iyo diin ahaan u leenahay horta maahan. I think gabadhaasi cadowtinimada intaa la eg ee hooyadeed u qaaday waa wax lagu soo ababiyey ama lagu soo barbaariyey, waa wax lagu soo tababaray. Hooyadaas nafteeda iyo amnigeedaaba riski ku jiro. Kasoo gabadhaani waxay ku leedahay muuqaalan qaadaa hooyaday oo ah oo qaawan, niman baan ka gadaayo lacag isiiya. Berrito hadday dhahaan lacag baan ku siinaynaa, hooyadaas soo dil, absolutely way dilee, ummaddaa hayso naftay dhaafinee. Marka maamadaas horta hooyo naga raali noqo, hooyo Soomaaliyadaa tahay, aad baan uga xunnahay in ceebahaaga la wareejiyo. Weliba dee daddadow maahane, gabadhii adiga jirkaaga aad ka soo go'day oo 9 bilood iyo sugeed aad soo waday inay sidaa samayso waa waxaan aad uga xumahay. Kolley gabadhaas way da'yar tahay sidaan qiyaasay, da'deeda 15 jir meelahaasi. Waxbay tabanay gabadha. Cadowtinimada intaa la eg ee hooyadeed u qaaday waa wax lagu abaabiyey oo lagu soo koriyey ama wax ay tabanaysaa jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax macnaha gaalada xitaa waxaa kama suurtoodo. Gaalada xitaa waa wax aanan dhaqan iyo wax aan ku tilmaama ma garanayo. Islaamnimo xitaa maahan, waa dhaaftay waxaas. Gaalnimo waa dhaaftay, yuhuudnimo waa dhaaftay. Gabadha hooyadaa waxaa kula talinayaa siday Naciimo sheegtay, booliska report ha geyso, cododkan ha loo fasiro, gabadha ha isdhaafiso inta aysan ka balaynin carruurta kale maamada ay dhashay. Wabilaahi towfiiq.
Soo ma hadli karaa ba? Ma la maqlaa?
Walaa ku soco.
Ha, marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya horta hore awlaadda tarbiyada in laga dhiso way fiican tahay. Qurbaha horta hore marka la yimaado awlaadda badanaa waalidiinta way dayacaan badankood, sidaa aragna waa ilmo caas waalideena waa aragnay, ilmo waa aragnay. Waxaa waaye markii ay xoogaa soo koraan caasnimadooda waxaa waaye dee xad ka dhaafo, waalidiintooda ku xadgudbo. Laakiin weli Soomaali dhexdeeda lagumana arag mana ka dhicin owlaad hooyadoodii dhashay ka duubayo, walaalahoodii ka duubayso. Waa nagu waa wax aan arag, waa oo nagu cusub.
Waxaa la yidhi hooyadii baa soo gashay, hadday soo gashay wax soo qor aad joogtid qolka gabadha hooyadeeda.
Waxaa ugu qoran Luna ugu qoran.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Luuna haddaa Luuna joogtid soo qabso
Nataashana soo saar, anaa u degaya.
ama wax soo qor Luuna haddaa joogtid.
Marka waxaa xaqiiqaa ilmaha noocaas oo kalaa waxay soo wadaan inay iska fogeeyaanana fiican.
Haddaa joogto Luuna wax soo qor insha Allah. Manaal daadi.
Luunay soo qor wax ama soo qabso qolka soo qabso.
Marka intaan horta hore ummadaasaa dhahday waxa option kale oo maanta u banaan ma aha.
Horta miyaw hiilka waxa midaad ogeen baa jirto. Hadalladaad waxaa ka mid ahayd in adeerow hooyooyinka qurbaha jooga ilmaha ma koriyaan. Waa hooyooyinka way koriyaan. You know waxay ku koriyaan.
Qaarkood waa abaa kuma dhihin aniga kulligood isma saarayo.
No, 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 no. All way wada koriyaan wallaahi. Hooyo kasta maskaxdeeda waxaa ku jirto ilmahaas inay dowladda ka qaadanayso, ma fahanti?
Maya, dayacaad waa jira abayo qurba aniga waxaan ku arkay ilmo la dayacay.
Wallaahi dayacaad ma jirto. Ani ilmo la dayaca ma arkin, ani weli ma arkin. Ilaa haddii laga baqo afkaygan been ka dhowra.
Maya, wicna waxaan ka wadaa ilmacaas waalidiina waa aragnay, laakiin weli maanan arkin qof noocaan.
Ilmo qurbo joogaan oo dayacan ma jiraan. Habarteeday ka tahay ilmo dayacan. No,
Waar gabadhan qurbo qurbo maxaa ugu haysan iyada dhanba 8 bilood oo Jarmalka joogtaa.
Gabadhan haddayba imaatay baa leedin yidhi, maxaa qaldan?
Hadday timid from Africa war.
Haddii hadda imaado saas u dhaqmeedo wax kale soo wadaa ka weyn.
Yaa ma aha ilmo qurbo ku kora ama ilmo qurbo lagu dhalay ma aha.
Ilmaha qurbaha ku yimid sharci bay yaqaanaan in waxaan looga daba imaanayo dembiilayaal noqonaya waxay gabadha hadda ku kacaysa dembi weeye.
Waxaa dhan waxaa ka dambeeya dad Africa jooga iyo niman.
Maya, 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 ninka
Hee big
Big Ismaan Hambalya level 26.
Maasha Allah 26 cibaankii labaad waaya. War soo dhawo brother waan waaya intaan.
Saddexaad, ciwaanka saddexaad aan malaynaya inuu yahay ciwaanka saddexaad waa
Okay. Soo dhawo.
ku soco kuweynay.
Ninka anigu horta gabadha guriga u jooga ninkaasaan rabaa. Ninka ay leedahay meelahay ka ooyeysaa gabadhu ninkaas ha noo sheegto walaal, ninkaas muxuu yahay? Anigu waxaan aaminsanaa naag Soomaali intay doontaba ha la ekaatay, hadday nin aragto aqli kale male, ma og tahay? Hooyadeed baa habar foolxumo la ekaatay, hooyadeed baa la kala qalqaloocnaatay, waxay foolxumo ka sheegaysa ma aragtin adiga? Waa habar cajuuse ah saana u egta naagtu naag maseer haya waay walaal.
Waa weerta xataa way tiri balwada leeda xataa way tiri xashiishay cabtaa waa tiri.
Naagtu naag maseer haya waa. Naagta nin baa soo diray, ninka soo diray waa kee? Maka Maraykanka joogaa yidhi adigaan ku rabaa? Ma kan kalaa oo guriga u dhow fadhiyo abriskaaba? Walaal, gabadh niman baa naagta ku soo diray. Gabadhan gabar maskaxeeda ka soconaysa ma aha, ma garatay? Waa naag masayrsan, masayr meeshii ugu xumaa ugu xumaa ugu xumaa ugu xumaa ugu xumaa bay ka maraysaa. Haye, dumarka waxaa jira qoon hadday masayraan aan xabad aqliga lagu arag, maskaxduba guurtaba oo kala garanayan dadka. Marka walaal, ninka abriskaana iska leexi, gabadhan abriskaana iska saar walaal, dad caafimaad iyo nolol rabtid walaayaa korsanaysin. Marka horena waxa kaloon sheego ilaahu dad
Gabadhan loogama dambeyn adeerkay leedahay asiga isku halaynayso loogama dambeeyo.
Ninkaasaa waxa dhan ka mas-uul ah ninkaas, laakiin waxaa la yaabanaha nimankan kale maxay yihiin la shukaansana? Warniyo meesha waali badanaa falanqadan iyo dembi baa iga soo gaaraya, arafana waa lagu jiraa, dembiga inaa iska daayaan rabeeye, shabcaan baa lagu jiraan ka wadaaye. Maxaa intaa sheekada aabaheed wastay? Naagta nin ay ka cabsanaysaa guriga u jooga, saddex kalena way sheegtay dhoocishaane, maxaa qaldan? Midda kale, annaga hooyo iyo gabadheed kala masayrsan see ugu kala qarqaadna kala xawaajka? Haddii bahashu dadka ay damacu ka galo, bahashaasaa damacii gala, caqligeyga aqliyad halkaa gashay, annagu maxaan ka samaynaa marka? Waaye see u falanqaynaa aqliyad aabaheed wastay oo kala xawaaj galay?
Queeney, Queeney, waa runta.
Anigu ma garanayo walaal aqligaasi loo
Gabadhaani niman baa ka dambeeya arrinkan, niman baa ka dambeeyo.
Marka waa naag nin wado oo xuna oo bilaa edabada, marka horeba iyadoo dhaqan xumayd.
Waxaa la yidhi 4 beri markay joogtay tiri aawa lacagteed gabadhan Afrikaa laga soo buuxiyey oo layidhi markaasaa u tagtid lacag baa lagu siinayaa ka qaadaysan kaa qaadan ee tiri 4 beri markay joogtay tiri aawa lacagteydii. Ceebtaan.
Manaal way jirtaa ilmaha markay Afrika ay ka imaadaan
Manaal gooley,
Haa, laga
ilmo
naag naag
soo dhaadhiciyey.
dhaansan qaarkood.
fiir, naag nin aragta inaysa aqli lahayn xaggee ka ogaada ma taqaanaa? Hata ka horba anoo gabar yara, gabar baa tirkaale cunug ila qaad, meel qurbaaba iska joognay, ilmo yar baa ka xanuunsana, kaale dhakhtar ila qaad bay tiri, baa isa soo raacnay. Gabaray saaxiibo ex ahaan jireen oo nin qabo, ninkii loo tiriba u gada way dhoofisay. Walaasheed oo reerkooda tii ugu yareedaheed oo ay rabtay inay wax barato, ninkiiba intay shukansatay wuxuu yidhi ayada uf waaye adaan ku rabaa. Waa naagta go'aansatay, lacagta ayadaa haysata, ninka ayadaa haysata, gabadhii kale meeshaan isku nayaa heblee wax walba u dhiib. Gabadhiiya gabadhii baa sheekadii ku sheekaystay, dusheeda ku sheekaysteen. Duhurka waa la seexdaa moogta markaa daalan tahay, anaa hurda. Alla waagaa fudayd badnaaya. Markay sheekadii ay dhacday, gabadhi way isku oyne. Naagtii qol joogtay intaa ugu tegey oo bannaanka u saaray, madaxa ku dhigay, halkaa lug ka saaray, maca raggii xaafadii, raggii oo macaa u adeegsa waa la garaacay. Ka warran dulmiga halkaanay afart maxaa iga qaadi kartaa maalin walba tirahda.